Runtii waxaa farxada, waxaa sharafa maanta halkan inaynu ku soo dhoweyno wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiirka diinta dhaqanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Mas-uuliyiin kale oo reer Jabuuti ayaa la socota. Sidaynu la soconno, Jabuuti iyo Somaliland waa laba daloo walaalaa, waa laba daloo waxyaabo badan ay ka dhexeeyaan, waa laba wadan oo waddan kastoo kaleba iska xiga. Runtii halkan waxaa iyana si qiimo leh u diyaargaroobay inay ugu soo dhoweeyaan halkan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Somaliland, wasiirka xidhiirka golayaasha Cali Xaamud Jibriil, madaxtooyada ee samafalka, baratoolka madaxtooyada, dhammaanba looma kala hadhin. Warbaahinta iyo mas-uuliyiinteeda ayaa ka mida dadka halkan iyaguna yimid. Runtii si weyn oo qiimo leh oo qadarin mudan oo sharaf leh ayaanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaan jeclahay inaad dalkiinnii weeye aad ku soo dhowaataan, muddadaad nala joogtaan farxad iyo kalgacal iyo wanaag inaad nagula joogtaan. Waxaanu ka markhaati kacanaa sida marka qof kastoo mas-uula reer Somaliland uu idiin yimaado, sida qiimaha leh, sida sharafta leh, sida milgaha leh aad u qaabishaan. Annaguna waxaad naga rajaynaysaan oo aad naga filasaan tii mid la mid ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa safiirkii Jabuuti wakiilka uga noqon lahaa Somaliland ayaa isna la socda wafdigan, oo runtii taasina ay muujinayso tallaabo hore loo qaaday, tallaabo runtii farxad iyo xidhiirka labada wadan sii xoojinaysa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa kelmad kelmad wasiirada halkan maanta jooga. Wasiirka warfaafinta kelmad ayaan ku soo dhoweynayaa, kadibna wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka arrimaha gudaha, kadibna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa uu afhayeenku sheegay, waxaynu soo dhoweynaynaa wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo Aadan, wasiirka diinta iyo dhaqanka iyo awqaafta. Waa wasiir mideeya innagoo laba wasaaradood buu mideeyaa, wasaaradda awqaafta iyo wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka ayaa isaga xaggooda hal wasaarada. Ma aha warfaafinta ee dhinaca dhaqanka ayuu mas-uul ka yahay. Waxaa jooga oo kaleoo farxada ninkan oo aa garanaysaan oo magaciisana Hargeysaawi baa la yidhaahdaa, Hargeysaawi baa la yidhaahdaa, laakiin waa safiirka Somaliland ee dowladda Jabuuti Hargeysa u joogi doonaa mustaqbalka dhow iyo maalmahan. La taliyihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti baa la socda. Xubnahaasi uu wasiirku hogaaminayay wafdigaa waynu soo dhoweynaynaa. Waxaynu ku leenahay soo dhowaada dalka. Innagoo Hargeysa ama Somaliland iyo Jabuutina maaha laba isku cusub oo kala xog leh oo la ysaga warramayo maaha. 40 miridh baa loo kala socdaa. Waa laba meeloodoo shacbiguna sidaa isku yahay oo uu isku dhafan yahay, dowladnimadeennuna ay xidhiidh wanaagsan oo muddo karay uu ka dhaxeeyo maanta. Aadan wasiirka waxaan ku soo dhoweynayaa halkan, iyadoo wasiirka awqaafta iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo wasiirkii madaxtooyada iyo ay dhammaan joogaan oo mas-uuliyiin tiro badan ay soo dhoweynayso. Anigu waxaa kaloo aan u baxayaa safar iminka dayuuraddan aan raaci doonaa insha Allah. Safarkaasi waa safar private. Waxaan u baxayaa arrimaha iska private, laakiin waxaan doonayaa inaan wax ka sii idhaahdo oo keliya arrimihii saxaafadda ee taagnaa. Arrimaha saxaafadda ee taagnaa, annagu saxaafaddu way joogtaa. Nimankaasi maalintii hore markaannu ku dhawaaqnay xeerarka aanu soo saarnay ee aanu dhaqan gelinay xeerarkii saxaafadda ee jiray, qaylay ka toleenoo waa ogeydeen, laakiin waannu isu nimi mas-uuliyiintoodii, maanaan uga jawaabina, waannu wada hadalnay. Waxaanay arkeen wixii ay ka jawaabayeen ay ka xanaaqeen inaanu ahayn wax cusubba ee uu ahaa sharcigii hore u jiray. Iminkana waxaan u dhiibnay xeerkii aanu saxeexnay laftiisii, way soo akhriyayaan. Marka ay soo akhriyaan ay ka dhargaan ee ay isu eegaan xeerkii 2004 ee anshaxa ee saxaafaddu ay qoratay, gacanteeda ku qoratay, iyo xeerkii number 27 ee uu madaxweynuhu ansixiyey, wixii aan waxaa ahaynba ka soo saara baan ku nidhi oo idinku ka saaraba. Wixii waxaasihina de waa wax laysku ogaa, wax murangelaya maaha. Saxaafadda waxaan mar kale ugu yeedhayaa nabadgelyada dalka iyo xidhiidhka wanaagsan ee dalalka kale nagala dhexeeya labadaba aynu wada ilaalinno. Dalka gudihiisa ilaaliya, dalka xidhiidhkiisa dabaddana ilaaliya.
Nabadgelyada ilaaliya, dhaqanka ilaaliya, diinta ilaaliya. Had iyo jeer waxaan xeerarka aynu ugu baahannaa waa intaasun, wax ka baxsan maaha. Qof iska maagga iyo iska maagid la'aantuna iyo dookhiinnana aynu dib u dhiganno. Had iyo jeer canaantaydu way idinku badan tahay, dee ammaantiinnuna way igu badan doontaa marka ficilka la timaadaan, marka ficilkaasi uu dhammaystirmo ee uu buuxsamo. Laakiin sida aan doonaya inaa u dhaqantaan saxaafaday waxa weeye, markii aanu joognay sidii aan u dhaqmi jirnay, sidii ilaalinaysay nabadda ilaalinaysay, sidii ilaalinaysay dhaqanka ilaalinaysay, sidii ilaalinaysay xidhiidhka dalku dibadda la leeyahay gudaha, siday dadku u wada noolaanayaan ka shaqaynaysay, saxaafaddii xeerarkii shuruucda dalka u yaallaa ilaalinaysay. Qaar baa aniga igu yidhaahda, "Cabdilaahiyow, berigaa mucaaradadaabad saxaafadda ku taageeri jirto, ninka ugu qalin kulul baad ahay." Laakiin waxaan idiin sheegaya, weligii aniga station place laygama yeedhin. Way iga yeedhi lahayd dowladda aan ku kululahay haddii aan khalad galo. Anna faanumaan arkayn in station place layga yeedho. Idinkana saasaan idinkula dardaarmaya.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta oo jimco ah waxaa farxad noo ah runtii annagoo ah mas-uuliyiintii qarankan inaan leen kusoo dhoweyno wasiirka diinta iyo dhaqanka iyo awqaafta ee Jabuuti oo nahay oo hogaaminaya wafti ka kooban diblomaasiyiin iyo la taliyayaashii madaxweynaha, iyagoo runtii ka jawaabaya codsi iyo soo maxaan ku dalab aan ka dalbanay walaalahayo inay nagala qayb qaataan mujamaca tacliimka Kuweytiga ah ee berita haddii la ka furmi doono magaalada Hargeysa, iyadoo runtii aan mujamaca Kuweytiga ah ka qaadanay ama ka dhibil qaadanay kii laga abuuray ee laga dhisay magaalada Jabuuti, oo wax badan ka taray madaxweyne qaranka, madaxweyne Jabuuti, oo runtii aan ugu mahadnaqayo sida uu ugu heelan yahay arrimaha samafalka oon kaga dayanay, iyadoo aan ugu mahadnaqayo hay-addan IRC ee maaragtay Lajnat Kuwait Liqaatha iyo sidoo kale shacabka reer Kuwait oo iyagu gacan weyn ka bixiyey inay u sameeyaan walaalahooda reer Somaliland ee ah agoonta ah, inay u sameeyaan maxaan ku mujamac ama maaragtay kulan waxbarasho oo magaalo waxbarasho ah, runtii magaalo aad u qurux badan oo runtii xataa walaalaha reer Jabuutina ay la yaabi doonaan, oo kii lagu bartay Jabuuti kasii qurux badan ayaa laga furi doonaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay taas. Waxaan leeyahay mudane Aadan Xasan Aadan, wasiirka awqaafta iyo diinta iyo dhaqanka ee dalka Jabuuti, soo dhawaada adiga waftiga hogaaminayso. Dalkiini weeye, walaalihin weeye. Sida farxadda aad aragteen ee qiimaha badan ka dhambay tahay, waana arrin qalbiga ka soo goday, maaha arrin iska shooya maaha, waa arrin inoo dhexaysay. Aad baan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele, sida isaguna farxadda leh ee uu isaguna noogu soo yani jawaabay ee noo soo xulay xulka maaragtay la qaybgelaya furitaanka xafladda furitaanka ee mujamaca laga dhisay Hargeysa ee walaalaha reer Kuwait ay bixiyeen. Lajnadaa ka shaqaysay iyo ciddii ku howlanaydba aad iyo aad baan kan uga bogaadinaya. Beritna waxay noqon doontaa dhalashadii iyo farxaddii maxaa kulanka waxbarasho ee ka hergala Hargeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaana wasiirku hadlin, waan isu daba joogsanaa qoladina wasiirada mikrofoonka, waayo waxa weeyaan kalgacalka badan iyo wanaagga naga dhexeeya annaga iyo Somaliland iyo dalka Jabuuti. Runtii waxaan jeclahay inaanu ku soo dhoweyno wasiir Aadan iyo wafdiga kale ballaadana la socda. Aanu leenahay dalkiinii hooye ee labaad ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Runtii annagoo halkan jeclaan salaan iyo mahadnaqaba uga marino muxuu ahay madaxweynaha Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo wasiirada naga aqbalay muxuu ahayey martiqaadkii aanu u fidinay si ay inoola furaan mashruuc aada u qiimo leh oo markii hore Jabuuti laga sameeyey, si weynna uga hirgalay. Dabeedna walaaluhu khayrka way soo gudbiyaane ay Jabuuti noo soo gudbisay qaybtii labaad in laga dhigo Somaliland, oo runtii wax weyn ka tari doonta sidii loo daryeeli lahaa agoomaha reer Somaliland, wax weynna kusoo kordhiyey bilicda iyo muxuu ahaayey wanaagga kale uu leeyahay, hadduu cusbatal yahay iyo hadduu iskuulka yahay intaba. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada wafdiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Awala marka hore wafdiga uu hogaaminaya wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti waxaan leeyahay ku soo dhowow waa Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir, soo dhowow adiga, wafdigaaga iyo safiirkaba, dhammaantiin soo dhowaadaan leenahay. Marka xiga waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Waxaan leenahay waa dalkiinnii. Hadal ku dheeraan maayo, wasiiradii iga horreeyey baa sharaxay ujeeddada loo yimiday iyo waxay tahayba. Hawsha aad noo qabateen waxaan leenahay shukran baan leenahay. Laba daloo walaalaa nahay, laba daloo isinka wada ah baan nahay, walaalaha jaara, isku diina, isku af, wax kasta isku ah. Waxaan leenahay xidhiirka intaa uu maanta taagan yahay inaanu kasii kordhino oo laba dal oo wax kasta ka wada shaqeeya mustaqbalka, oo maarata sida ay waddamada inaga horreeyay ay gaareen inaanu hiigsan haddii Ilaah yidhahdo. Wasiir, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan mahad aada u mug weyn ka celinaynaa soo dhoweynta aadka u diiran ee walaaltinimo oo aad nagu soo dhoweyseen madaxdii Somaliland oo aad u tiro badan. Runtii waxa ay na xambaarsiinaysaa culays fara badan, runtii ayay na xambaarsiinaysaa, waxayna dareensiinaysaa kalgacaltooyada iyo walaalnimada inoo dhaxaysa labadeenna shacab iyo labadeenna dowladood. Marka hore waxay ahayd wax waajib ah inaad na soo casuuntaan, waxaa kaloo iyadna waajib ahayd inaan ka soo jawaabno. Runtiina Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo Somaliland iyo Soomaaliba guud ahaan ay meel weyn kaga taalo, arrimaha noocaniyana aad u dhiirigeliya, ayaa markiiba wuxuu amar nagu siiyey inaan idinkala soo qayb galno xafladda berrito. Waanan aad baan ugu faraxsannahay inaan maaragtaan nimaadno. Midda labaad waxa weeyaan mashruuca loo ballansan yahay ee berri ah furitaankiisu yahay. Waa run, Jabuuti buu ka hirgalay, wax weynna wuu ku soo kordhiyey. Nimanka reer Kuweyt ee mashruuca xambaarsanna waxa ay la yimaadeen hab cusub oo ka duwan hababkii hore ee hay-adaha samafalku ay wax u samayn jireen. Waxay la yimaadeen mashruuc horumarin ah, halkuu samafal oo keliyaati ka ahaa, mashruuc horumarineed ayay la yimaadeen. Wuxuuna mashruucaasi ku salaysan yahay waxbarasho, waxbarashada in dadka wax la baro, caafimaadkooga la dhowro, farsamo iyo farshaxan la baro. Cidda uu ku tiirsan yahay kolka Jabuuti aan joogno gacanta ku haysta ee u ah sanadka u ahina waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidaa aawadeed waxaan codsanaynaa halkanna inay dowladdu siiso dacmi iyo taageero inay siiso, waana taan maanta iskaga kaashanayna aan iskugu nimidnay. Dabcan wafdigu uu ballaaran yahay, waa sidaad hore usoo sheegteen, waxa ila socda la taliyihii madaxweynaha, waxaa ila socda la taliyahaygii, waxaa ila socda maaragtaan Maxamed oo maaragtaan isagana garanaysiin xilkiisa. Marka waxaan maaragtaan mar kale kusoo koobay hadalkayga, waad mahadsantihiin soo dhoweynta diiran, waxaanan ku faraxsannahay inaan la joognaa ehelkayagii iyo dadkayagii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka ugu horeysa waxaan aada ugu mahadnaqayaa wafdigana hogaaminayo wasiirka awqaafta mudane Aadam Xasan Aadam iyo la taliyaha madaxweynaha Xaaji Aadam iyo safiirkeenna iyo waxa weeye diblomaasiyiinteena dhammaantoodba aad baan ugu soo dhaweynaya. Waxaan soo dhaweynayaa oon aad ugu mahadnaqay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta, wasiirka awqaafta, mas-uuliyadda camalka khayriga, dhammaantood u mahadnaqayaa dadkii ka geystay gacantan iyo wasiirka xidhiirka golayaasha, dhammaan waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa baankii BCIda oo ahaa dadkii gacanta weyn ku lahaa mashaariicdan oo nala telinaya had iyo jeer, wax badan oo hay-adaha khayriga hor joogsanayeyna ka qabanaya. Marka waxa weye mashruucan waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Allah raalliha ka noqdo. Wuxuu ahaa gacanta midig ee mashruucii Jabuuti. Mashruucanna mar hadduu noo soo diray dadkii gacanta nagula hayey ee isaga ka hooseeyey ee nagala shaqaynayay mashruuca hadduu soo diray, aad baan ugu mahadnaqayn, waana ku soo dhawaynaynaa insha Allahu tacaala. Hadalka badan iyo sheekada badan waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala marka mashruuca iyo quruxdiisa la arko ee la goosto. Iminka waan lisayna intaasoo sannadood, iminkana insha Allah caanihiisaan cabbi doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Aad baan inigu soo dhawaynaynaa, waad mahadsantihiin, washukran, asalaamu calaykum.
Wasiirka, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Maxamed Muuse oo dhowr maalmood ku noqdaa Jabuuti ayaa isaguna ka mid ahaa oo wafdigan Jabuuti ka soo raacay oo iminkaan la kulmay. Markaa sidaasay noogu dhan tahay hawshii. Haddii aan waxaan jeclahay kelmadina siiyo.
Halkan waxaynu ku soo dhaweynaa wafdi aad u ballaadhan oo aad iyo aad iyo aad qiimo u leh oo culus oo si weyn inoogu yimi, oo aynu doonayno inaynu si wanaagsan ugu soo dhoweyno magaalada Hargeysa, oo wasiirku ka mid yahay, oo la taliyuhu ka mid yahay, oo xildhibaanku ka mid yahay, oo safiirku ka mid yahay. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waxaanan isku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.